Dhanka kale, hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha Flynas Air oo Sacuudiga ah, Salam Air oo Cumaani ah iyo Rwanda Air ay bilaabi doonaan duulimaadyo ay ku iman doonaan Muqdisho ka hor dhammaadka sanadkan 2026. Yeelkeeda, maadaama hal mar la shaaciyey saddex diyaaradood oo ay kala leeyihiin dalal shisheeye, waxaa dadka Soomaaliyeed qaab niyad dhis ah loogu soo gudbiyey in bisha Sebtembar ee soo aadan ayana shaqo bilaabi doonto Somali Airlines. Balse xusuusnow, Sebtembar 2013-kii ayaa dadka loo sheegay, oo 13 sano ka hor ahayd, ayaa dadka loo sheegay inay Somali Airlines shaqo bilaabi doonto. Haatanna waa Sebtembar 2026 oo aanu weli ballamis uun ku jirno. Dadka qaar ayaana soo jeediyey in walba Sebtembarta laga bedelo oo bil kale ballanta laga dhigo. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa ka cabanaya dhibaatooyin adeeg xumo, gaar ahaan dhinacyada biyaha, waxaana ugu daran Hargeysa iyo Berbera. Haatanse xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in Israa'il ay dib u dhigtay fulinta mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha ahaa oo ay ballan qaaday. Wasiirka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, ayaana tibaaxay in ilaa haatan ay sugayaan fulinta mashaariicdaasi oo ka baaqday dhinaca Israa'il, walow aanu faahfaahinin inay Israa'il si toosa u sheegtay inay dib u dhigtay mashaariicdaas iyo inay waayeen oo sida ugu fahmeen inay dib u dhigtay. Walow caadiyan aan Israa'il lagu aqoonin inay wakhti badan geliso caawinta dunida kale oo aanay xitaa lahayn hay-ad samafal oo dunida ka howlgala.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, gabadha wariyaha ah ee Maraykanka ee loo yaqaano Ann Garrison oo saldhigata khoorka loo yaqaano San Francisco Bay Area oo ka tirsan California, Maraykanka, islamarkaana wax ku qorta hilin wareedyada kale ah Black Agenda Report, Grayzone iyo Pacifica Radio, waa gabar isku sheegtay inay tahay imberaaliyadiid, iskuna dayda inay kasoo waranto sheekooyinka khilaafsan fanhadalka ama narrative-ka guud ee dadka laga iibiyo. Tusaale, waxa ay maqaalo ka qortaa khilaafyada Soomaaliya, khaasatan kuwa ka taagan Somaliland, iyadoona jeexaysa aragtiyo kala gedisan oo halkaa ka jira oo ay tilmaantay inay ku jiraan qaar badan oo aan raacsanayn ama aan ku qanacsanayn midda go'itaanka. Waxaana haatan soo gelisay muuqaal kale iyo sawir ay ku sheegtay inuu yahay xadka u dhexeeya gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gobollada kale ee Somaliland, iyadoo ag taagan taangi halkaas yaallana. Waxay sheegtay in ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay difaacayaan xadkooda oo ay ku haysato, bay tiri, Somaliland oo aan weli ka quusanin halkaas oo ay ka baxeen 2023-kii. Wax qayb ka ahaa, bay tiri, khilaafka guud ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaanay qoraalkeeda kooban kusoo afjartay sida tan: Bishii Disembar 2025-kii, Israel ayaa noqotay qarankii ugu horreeyey ee dal madax bannaan u aqoonsada goonigoosadoonka Somaliland. Dadka Waqooyi Barina waxay si qeyra ku dheehan tahay isugu arkaan inay qayb ka yihiin Soomaaliya, mana doonayaan inay goostaan, ayay raacisay. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Kenya, Aadan Ducaale, ayaa 21-kii bishii tagtay ee Luulyo wuxuu sameeyey hadal dood weyn abuuray oo ilaa imika taagan oo ku saabsan dhurwaa, maruu ka khudbaynayay degaan doorashada loo yaqaano Lafey Constituency oo ka tirsan ismaamulka Mandera County. Waxaan hadalkaa ka carooday dhaqanka iyo siyaasiyiinta Kikuyada oo Aadan Ducaale ka codsaday inuu bixiyo raaligelin rasmi ah. Balse Aadan Ducaale ayaa hadalkaa ganafka ku dhiftay, waxaanu sheegay in hadalkiisa si khaldan loo fasiray, islamarkaana uu soo qaatay oo qura mahmaah Soomaaliyeed ee aanu cidna aflagaado iyo caay ula muraadin. Ducaale ayaana dabcan soo xiganaya mahmaada Soomaaliyeed ee tidhaahda "Dhurwaa la tag bartay ka dhig waa ku ceeb", laakiin waxaa si jumlo ah loogu fasiray inuu Kukuyada ku tilmaamayo dhurwaayo qaatayaal ah oo halis ah. Yeelkeeda iminka ayay ugu darnayd oo waxaa soo hadlay oday dhaqameedka Kikuyada ee saldhigta Mount Kenya oo ku goodiyey in haddii uu Ducaale raaligelin bixin waayo oo weliba raaligelin waayo dhammaanba shacabka Kenya, ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tillaabo ay halis u arkaan, sida ay alaaba sameeyaan marka ay dhiida ka joogto.
We are going to mobilize our people to actually get into a hunger strike until the ancestors will come to revenge. We are praying and pleading that this nation should be cohesion.
Haddaba waa maxay? Waxay dumi doonaan dadka Kikuyada, deetana iyaga iyo dadkaasi waxa ay dhowr maalmood ka soomi doonaan cuntada. Kadibna waxaa soo kacaya oo dhibkaa gaaraya ka xumaan doona awowayaashoodii dhintay waa hore, kuwaasoo markooda ka aargudan doona, tillaabana ka qaadi doona Aadan Ducaale. Horyaa alla yaqaan. Waxaa kale oo yeeseen doorka Ducaale ee siyaasadda Kenya, iyagoo sheegay inuu helay 7000 oo cod oo qura, kadibna laga dhigay hoggaanka aqlabiyadda baarlamanka Kenya, taasoo ay u sameeyeen dadka uu caayayo sida ay sheegeen. Waxaanay Aadan ugu baaqeen in, sibay yidhaahdeen, iskuduubnida ijtimaaciga ah ee Kenya loo ilaaliyo loona helo ay qowmiyaduhu Isxushmeeyaan oo malaha Soomaaliya nabad baabay noqon lahayd haddii dhaarta ugu weyn ee qabaa'ilka Soomaalidu ay noqon lahayd inay cuntada ka soomayaan iyo inay awowayaal hore kicinayaan, laakiin aanay weerar jireed oo rasmi ah qaadaynin. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka socda arrimo badan oo ay ku wareereen dadka Muslimka ah, waxaana soo baxay dad lagu sheegay saameeyayaal oo toos u bartilmaameedsanaya Islaamka, iyaga oo laakiin ku marmarsoonaya ururo ay ka mid yihiin kuwa Akhwaanka. Beri dhoweed warbixin ay samaysay hay-adda la yidhaahdo European Investigative Collaborations, EIC, in dowladda Imaaraadka Carabtu ay malaayiin dollar ku bixisay la dagaalanka dadka Muslimka ah ee Yurub ku dhaqan, iyaga oo sharikad gaar ah oo kuwa sirdoonka ah oo Swiss ah qandaraas ku siiyey inay daba gasho muslimiinta ku dhaqan 18 dal oo qaaradda Yurub ah. Waxaa kale oo soo baxday inay lacag siiyeen ururada xag jirka ah ee israaca ah ama cunsuriga ah ee muslimiinta iyo soo galootiga nacab si ay u shidaan doodo iyo fanhadal ka dhan ah dadka muslimiinta ah. Tusaale, ninkan waxaa lagu magacaabaa Doctor Cabdulkhaaliq Cabdullah, waana aqoon-yahan caan ah oo Imaaraati ah, qoraa iyo siyaasi ka howlgabay jaamacad uu ka dhigayay culumta siyaasadda ee loo yaqaano political science. Waa nin aada uga faallooda islamarkaana aada ugu faajafaajooda aragtida loo yaqaano cilmaaniyadda. Waxaanu aada uga faalloodaa siyaasadaha gobolka, Khaliijka iyo xiriirka Carabta iyo caalamka intiisa kale. Waxaana loo arkaa nin ay gadaal ka taagan tahay dowladda Imaaraadka Carabtu, waayo waddankaasi ma aha dabcan mid xor ah oo qofku uu ra'yigiisa ka hadli karo. Waxaana ninkan ka mid yahay dad badan oo soo dhiga fariimo ka dhan ah Islaamka, mararka qaarna lagu tilmaami karo gaalnimo, sida qoraalka aad ka arkaysaan. Waxaanay sheegaan inay isu dhiibeen qaranka iyo dowladda Imaaraadka iyada oo aan shariig lahayn. Yacnii meeshii la dhihi lahaa waxaan isu dhiibay Ilaahay oo uma shariig yeelaya, waxay ka dhigeen waxaan isu dhiibayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo aanan u shariig yeelaynin subxaanka. Hadallada noocan oo kale ah ayaa weliba aada u sii xoogeystay tan iyo markii Imaaraadku ay Israel la seexdeen waxaa lagu sheego heshiiska Ibraahimiga ah 15-kii Sebtembar 2020-kii. Sidaa darteed dad badan ayaa soo jeediyey in la iska ilaaliyo xiriirka lala sameynayo Imaaraadka iyo wixii la halmaala, khaasatan marka ay timaado dhinaca dowladda iyo dadka caanka ah ee noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin munaafiqiin rasmi ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.